Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah, waxaana daawadayaal si guud ugu eegi doonaa wararka ugu waaweyn guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaalida. Qodobada aan daawadayaal barnaamijka iskula eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya mawjado waxaa la leeyahay halistooda wata oo dul hoganaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa faallo dheer oo laga qoray dhowr qodob oo la leeyahay mawjado culayskooda wata ayaa dul hoganaya dowladda Maxamuud, waxaana qayb ka ah leeyahay khilaafka maamul goboleedyada, dagaalka Al-Shabaab, dabcan arrimaha dhinaca diblomaasiyadda dibadda. Haddaba daawadayaal, warbixinta dheer ee arrintan laga qoray waxaan eegi doonaa ilaa iyo 13 qodob oo lasoo saaray, kuwaas oo intooda ugu badanna ku socda madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba qodobadaas maxay yihiin? Maxay yihiin waxyaabaha la leeyahay caqabada ayaa ay noqon karaan, mawjado halis oo siyaasadeed ayay noqon karaan ee dowladda dabcan dul hoganaya? Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan safarkiisii uu Maraykanka ku tegay. Madaxweynaha Kenya William Ruto ma ka hadlay arrintii fadeexadda ahayd ee Soomaaliya uu ka sheegay, ee ahayd in ammaankeeda uu halis ku jiro haddii ciidanka ATMIS laga bixiyo? Warkaas oo dabcan ah war xaqiiqada ka fog, laakiin dhinaca kalena xaqiiqa ah marka loo fiirsho sida uu isagu u leeyahay maana sida. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo guul weyn ka soo hoysay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wejiga saddexaad ee dagaalka oo si toos ah u bilowday. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca furimaha iyadana daawadayaal waxyaabaha ka cusub ee kasoo kordhayay barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan daawadayaal barnaamijka u gudagelin, waxaa marka hore idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like saartaan. Like-tiin waa haddana iyaanahan aad idinma arko, aad idinma arko. Like-taadu waa inoo dhiirigelin iyo sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada, like-ta hala saaro muuqaalka. 200,000 wax yar ayaa inooga dhiman, iyadana hala soo subscribe gareeyo. Qodobkeena xiisaha badan ee ugu horeeyaan bilaabaynaa. Marka soo dhawaada, shaaxiina soo qaata, hala soo tartiibsado. Waxaa la leeyahay mawjado halistooda wata oo dabcan culaysyo waaweyn haysta ama leh ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dul hoganaya. Waxaana qayb ka ah leeyahay hakadka iyo walaaca xooggan ee laga qabo gulufka ciribtirka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo wejigii koowaad uu ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug. Qiimeyn ay samaysay hay-adda International Crisis Group la yidhaahdo, ee hay-adda xasaradaha adduunka loo soo gaabiyo, waxay ka hadashay in xilligan ay dhici karaan guuldarrooyin ku saabsan dagaalka, iyadoo weliba ay samaynayso. Waxaa isbarbardhig sameeyey nin professor ah oo lagu magacaabo Paul de Williams, wuxuuna isbarbardhig ku sameynayaa ciidanka ay haysato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa u dagaalamaya Al-Shabaab. Isbarbardhigga uu doctorkan ama dabcan professorkan sameynayo ayaana waxa uu kusoo qaadanayaa dhowr qodob. Kaasi waa midda koowaad, dabcan waxyaabaha caqabadda ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dul hoganaya. Midda labaad, dowladnimada Soomaaliya. Waxaa leeyahay 12kii sano ama 12 sano kadib dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama dowlad Soomaaliya ay leedahay oo maanta isku filan oo hubkeeda iyo maaliyadeeda iyo dhinac kasta isaga filan oo beesha caalamka ka maran ma jirto. Waana caqabad kale oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays ku ah, sababtoo ah waxaan ognahay haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay arrin samayso, kama soo qaad arrintii dastuurka, ay maamul goboleedyada dhan kasoo horjeestaan, dowladda go'aankaas ma qaadan karto. Waxaa beesha caalamka laga warsugaa waxay dhahaan ayagana, taas oo la leeyahay marka 12dii sane ee ugu dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya horumarada ay sameynaysay weli beesha caalamka gacanteeda inay ka maaranto ma gaarin, oo lahaysi dadban ayay ku jirtaa. Waana caqabad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays ku ah. Qodobka saddexaad waxaa leeyahay bixitaanka ciidanka Afrika nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya, ATMIS. Talow anigu waxaanba u arkaa inay yihiin nabadka ilaalin kuwa u joogay, sababtoo waxaan ognahay furimaha dagaalka inay ciidamada soo majeystayaasha ah ee geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaan. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho guud ahaan inay ciidamada booliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa nabad sugidda ay howlo aan caadi yahayn ka hayaan. Maalin Ilaahay keeno waxbaa lala boodayaa, waxbaa lasoo qabanayaa. Yacni waxaan ka wadaa.
Dhinaca sirdoonka hadday ahaato, nabad sugidiyaa joogta, sugitaankii amniga waxaa jooga booliiskii. Haddii jugta culus iyo meel la galay loo baahday in dabcan wax laga qabtana, militarigii oo qaybihiisa kala duwan lahaa jooga iyo Haram Cad oo iyadana qayb booliis. Marka aniga maba arkinba ciidan AMISOM ah oo wax qabanaya, iyadoo oo aan ognahay madaxweynaha Kenya William Ruto markii uu Maraykanka tagay inuu yidhi Soomaaliya amnigeeda ATMIS ayaa gacanta ku haysa, oo uu ula jeedo ATMIS ayaa Soomaaliya oo dhanba ka talisa. Hadday ATMIS ka baxaan, hal nin oo Soomaali ah oo meesha ku haraya ma jirto, waa la wada baaba'aya. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay ha nagu soo daynin oo ha nagu soo fasixin Al-Shabaab, argagixisada ha nagu soo fasixin. Laakiin arrintaas dabcan waxay u muuqataa mid xaqiiqada ka fog marka loo fiirsho in uu rabo keliya mooye in ciidamadiisa ay lacag qaataan. Laakiin dhinaca kale hal arrinaa jirto oo aniga aan u leeyahay ATMIS inay Soomaaliya ka baxaan anigu ma qabo, taasoo ah haddii ATMIS naga dhex baxdo isma ceshan karno. Siyaasi kasta cabdibilayaashiisuu soo qaadanaa, nin kasta wixii hub haysta uu soo qaadanaa, dagaalaa bilaabayo, dagaal toosaa bilaabanayo, dagaalkii qabyaaladeed iyo dhibaatadii jiri jirtaa bilaabanayso, anima adiga iga xoog badanayso, anima adiga kaan laandheeraysanaa bilaabanayso. Waana waxa ugu weyn runtii ummadda Soomaaliyeed in muddo ah haystay. Sheekaan iska galaya arrinta kale, qodobka afraad aan fiirino. Waxaa leeyahay dhaqaale xumo ka dhalatay arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin qalalaasaha adduunka ka taagan oo dhaliyey sicir barar, gulufka ciribtirka Al-Shabaab, dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, dagaal sokeeye, khilaafaadka siyaasiga ah, deeqbixiyaasha oo ka daalay taageeridda Soomaaliya, natiijada deyn cafinta oo macnaheedu yahay cun deyntii lagaa cafiyey lagu cafiyey, iyo cunaqabataynta ka timid maamul xumada deeqaha dibadda waxay qayb ka tahay leeyahay caqabadaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysta. Qodobo kalaa noo dhiman, ilaa 13 idiin sheegay, lix ka mid ahaa hadda idin haya. Bal qodobada kale intaanan gaarin, daawadayaal, waxaan rabaa qadarga bulshada ah kadib inaan isku soo laabanno. Hal daqiiqa iyo dulqaata, qodobadii kale idiin dhamaystiraya saaxiibayaal. Ilaa inta haddaad soo gaartayna like-taadu hanaga ilaabin, waa inoo sharaf, muuqaalka ayay dabcan sahlaysaa inuu meel dheer gaaro. Like-taadu waa noo muhiim.
Online-ka ayaa lacaga laga sameeyaa. Dhegta uun ma ka maqli jirtay oo mar uun ma ku fikiraysay in aad adiguna barato, sidoo kalena aad adiga oo gurigaaga jooga shaqaysato?
Hello hello, magacaygu waa Khadar Jaamac. Waxaan ahay macalin bara social media marketing. Waxaan dadka caawiyaa inay fahmaan dunida casriga ee digital marketing. Waxaan uga bilaabaynaa dadka qaab basic ah, iyadoo aan uga bilaabayno WhatsApp Business, kadibna aan ku xijinayno Facebook page, kaasoo qof ku samaysan karo xayeysiimaha, sidoo kalena uu kusoo bandhigi karo productigiisa.
Muuqaalkani waa midkii ku siin lahaa fursaddaas, sidoo kalena aad ku horumarin lahayd noloshaada. Keliya la xiriir manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonta habka ugu fudud ee qofku uu si iskiisa ugu shaqaysan karo, iyada oo marka hore ku bari doonta sidii aad u shaqaysan lahayd, sidii aad u samayn lahayd qaabka ganacsiga online-ka ah, kadibna kuu samayn doonto fursad maalgelin oo muhiim kuu ah ilaa aad ka noqotid qof meel isa saarana, ilaa xilligaas garabkaaga taagnaan doonta. Haddaba warka aan kuu sheegayo faahfaahintiisa oo dhammaystiran si aad u heshid, la xiriir manager Sacdiye Xirsi xilliganba. Weliba dadka ay qaadanayso bishan waa kooban yihiin oo yaan laga buuxin.
Waayahay, isku soo naqad wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraad ah haddii aad u baahataan oo manager Sacdiye Xirsi ku saabsanna, commentiga biinka aan saari doono lambarkaas ayaa toos ugala xiriiri kartaan. Arrintii iyada ahayd ayaan daawadayaal idiin waday. Lix aan isku ogeyn meeshay noo maraysay soo maha? Afaraan isku ogeyn, lixa iska dhahay daata, afaraan isku ogeyn. Qodobka shanaad waxaa leeyahay dagaalka Laascaanood iyo Hargeysa oo saameyn xoog leh, mustaqbalkana culayska dowladnimada Soomaaliya saameyn ku yeelan karto ku keenaya dowladda. Dagaalkaas oo ah mid wejiyo badan u yeelay xaaladda. Weliba waxaa leeyahay dagaalku waxa uu ku lamaanaa nooca xiriirka dowladnimada ee Muqdisho iyo Laascaanood, Garowe iyo Hargeysa, iyada oo la fiirinayo qodobka koobaad ee jamhuuriyad waa dastuurka, qodobka toddobaad ee dhulka ka hadlaya, qodobka sideedaad shacabka Soomaaliyeed, qodobka sagaalaad magaala madaxda jamhuuriyadda, qodobka 48aad.
Qodobka 49aad, tirada dowlad goboleedyada, qaab dhismeedka dowladda federaalka ah. Qodobka 50aad, mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dastuurka kumeel gaarka ah iyo hirgelinta nidaamka federaalka waa inay tahay Jamhuuriyadda. Marka caqabad weyn ayay dowladdu ku taha leeyahay arrinta dastuurka ee dabcan khilaafka ama dagaalka culus ee dhowaanahanba ka socday Laascaanood. Qodobka lixaad, khilaafka ka taagan dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah iyo diyaarinta doorasho xor iyo xalaal ah. Dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah waa halka koobaad ee mudnaanta ugu weyn ku leh, taas oo xilligan maamul goboleedyada iyo dowladda aysan si isku wada ogol ah dabcan uga dhaadhac jira. Maamul goboleedyada qaarna waxaaba ay cabsi ka qabaan in arrintan marka ay aqbalaan dastuurka meelmarintiisa lagu soo jeesto. Qodobka toddobaad, khilaafka la xiriira madaxweyneyaal dowlad goboleed oo muddaxileedkoodu dhammaaday, welina aan xukun haysa, welina xukunka haysta muddo kororsi bilow ah amaba loo arka inay tahay foodo cusub. 8, saameynta siyaasiyiin Soomaaliyeed oo marti u ah dowlado shisheeye oo ay taageere ay ka helaan, arrintaas oo saameyn ku leh madax bannaanida Soomaaliyeed. 9, madax Soomaaliyeed oo dano siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ku leh dalalka deriska la ah Soomaaliya. Yacni waxaan ognahay madaxdeena iyo siyaasiyiinteena inay ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin qurbaha. 10, heshiiska is-afgaradka dhex maray Hargeysa, Somaliland iyo Ethiopia, kaasoo ku saabsan dhul Soomaaliyeed Ethiopia ay rabto inay la wareegto, Somalilandna hoggaankeedu uu rabo inuu gacanta u geliyo. Sidii dowladda Soomaaliya u wajahdana caqabad ayay noqon kartaa. 11, khilaafaadka iyo sidoo kale isqabqabsiga ka dhex aloolsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda xubnaha ka ah dowlad goboleedyada, taasoo dhaawacday ayaa leeyahay kalsoonida iyo karaamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in khilaafka u dhexeeya dowladda uu yahay mid dabcan culays weyn keenaya. Qodobka 12aad, khilaafaadka laga dhaxlo ama laga dhex horiyey beelaha gobolka Banaadir. Waxaa ogtihiin Muqdisho annagaa leh iyo annagaa leh iyo adinkaa leh laysku haysto. Muqdishona waxaa ognahay in maanta jidadkeedii iyo ammaankeedii iyo magaaladii dhanayd aysan u ekayn magaalo caasimad ah oo qof allaala qofkii jidka maraayo uu biyo caba, garaafadii uu ku cabo jidka ku tuuraayo. Caasimadna taas maahan. Dhulka markaad adigu lahaanshihiisa waa inaad nadaafadiisana ka shaqaysid. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dadka Muqdisho, dabcan maadaama caasimadii ay tahay, dadka ku nool inay dabcan ka shaqeeyaan sidii magaalada loo qurxin lahaa. Waa jiraan dad kusoo horreeyey oo magaalada markii ugu horreysay iyaga yimid, laakiin haddana maanta waxaan leenahay waa magaalo caasimad ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Taasaa marka keenaysa in wax kasta oo loo qabi lahaa marka magaalo gobol ay ahaan lahayd in loo qabo markay caasimad tahay. 10aad ee ugu dambeeya, xiritaanka xafiiska UNSOM oo loo aas-aasay inuu Soomaaliya ka taageero kalana taliyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dhismaha dowladda iyo dowladnimada. Arrintaas runtii waa mid kale oo iyadana saameyn leh. Qodobadaas oo isbiirsaday waxaa la leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yihiin mawjado halis ah oo siyaasadeed oo mid kastaana midka kale uu ka adag yahay, ayna ka fikirto dowladda sidii ay u wajahayso. Haddaba daawade, qodobadan aan soo qaadanay ma ku muuqdaan qodobo macquul ah oo mawjado siyaasadeed u muuqda, saameynna yeelan kara? Aragtidaada aaday muhiim noogu tahay, soo dhowow. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan daawadayaal isla fiirinaynaa. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka hadlay safarkiisa markiisa ugu horreysay, waxaana madaxweyne lagu eedeeyey inuu $1.5 milyan ku qarash gareeyay diyaarad khaas ah oo madaxweynuhu qaatay. Reer Kenya iyo warbaahintii oo dhan ayaa madaxweynihii ku kacay. Waxaa la leeyahay William Ethiopia Airline qarankii Ethiopia, Kenya Airline qarankii Kenya diyaaradoodii ayaad bahdishay, karaamadii ka qaaday, suuq xumo ku riday. Diyaaradeenna waxaa leeyahay waa inay tagtaa adduunka, waa inay qaadaa madax. Adigii waddanka lahay haddaad raaci weysana diyaaraddii adigaa bahdilay. Fadeexadaas ayuu ka jawaabay. Wuxuu leeyahay $70,000 iga baxday diyaaradda Ethiopian Airline, lacagtaas lacag ka badanaa bixi lahayd, iyadoo weliba warbaahinta Ethiopia, waa dabcan Kenya, waxa Kenya, warbaahinta Kenya ee diyaaradda Kenya Airline u ololeynaya ay leeyihiin lacagtaas lacag ka yar ayaaba kaaga bixi lahayd. Guud ahaan daawadayaal, wararkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaad nala socodsiinaysaa saaxiibayaal anigoo Cabdilaahi Daacada.
Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, saaxiibada aynu jecelnahay.